Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha iskaashatada gobolka Banaadir oo dhowaan uu burburiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi oo TV-ga Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay qaraxyo isxigxiga ka fuliyeen agagaarka taalada SYL ee magaalada Muqdisho, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dhammaanba dhismayaasha ka agdhadhowaa. Dhismaha iskaashatooyinku waxa uu ka mid yahay xarumaha iyaga burburka ba'ani uu ka soo gaadhay qoraxaasi. Madashani ayaa waxa ay ahayd mid dib loogu dhagax dhigayay xarunta iskaashatooyinka, taasoo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Daahir Maxamed Dirir, guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo madasha ugu horeyn hadalka qaatay, ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee mas-uul dowladda ka socda uu soo booqdo xaruntan tan iyo markii uu qaraxu ka dhacay, iyagoona uga mahad celinaya sida ay u garab istaageen maamulka gobolka Banaadir.
Meeshan waxaa ka dhacda masiibo qaran, saad aragti u burburtay. Mas-uul soo booqda ama yimaadana guddoomiya gobolka u horreeyey waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta kalena waxaan rabnaa sida guddoomiya kale inay ugu daydaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo madasha isaguna ka hadlay ayaa sheegay in ay tani tahay tusaale in meel kasta oo sidan loo burburiyo dib loo dhagax dhigi doono loona dhisi doono.
Maanta farxad noo ah inaan dib u dhisno xaruntii iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir. Fursad ayay noo tahay cidda u haysata haddii wax burburaan in meeshooda looga tegaayo. Waxay daliil u tahay wixii lagu dheelay in dib loo hagaaji karo, waana la hagaajinayaa. Iskaashatada dadaalka ay muujiyaan na waan uga mahad celinaynaa runtii.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.